الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda qaranka ee halkan fadhida dhammaantood iyo dhallinyarada, haweenka, dhammaan shacabka reer Oodweyne, gobolka Daadmadheedh, anigu maanta waxaan odhanayaa laba kelmadood. Midi waa mahadnaq, midina waa soo dhoweyn. Midi waa mahadnaqoo tiraba wakhti aad u fara badan baan imi gobolkan Daadmadheedh, maalin aanay ka sii kordhin gobonnimada iyo sida aa u soo dhowaysaan xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Codka nin waliba cidduu doonuu siinayaa. Annagu waxaannu marti idinka nahay oo aannu idin weydiisanaynaa wixii laydiin qabtay. Wax idinku weydiisan mayno. Waxaannu qaban doonnay, waxaannu dalka u qabannay baannu wax idinku weydiisanaynaa haddaannu xusbiga Kulmiye nahay. Shukri Bandare waxay ka soo jeedaa gobolkan Somaliland, 23 degmo, degmo doorasho, 23-kaa degmo doorasho. Shukri meel aanay degmo aanay wax ka qabanin oo aan magaceeda laga aqoonin ma jirto. Waana wasiir xusbiga Kulmiye ah, xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba. Maalintii halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo guddoomiyaha xusbiga halkan marayey au idiin yimi, reer Oodweyne waxba kumay xidhin. Wax keliya bay weydiisteen, hal qodob bay weydiisteen, tiina wuu ka jawaabay. Wixii ugu horreeye la qabtay ahayd oo biyaha ay ahayd iyo hal iskuul oo halkaana la geeyey oo dayr loo doonayey. Labadaa qodob bay ahayd oo waan la socday. Siilaanyana tii la weydiiyey taasun bay ahayd, biyahaasay ahayd. Maxakamad lama weydiin, bangi lama weydiin, balliya lama weydiin, kale caafimaad lama weydiin. Waajib baa loogu leeyo gobolku ugu leeyahy in xukuumad kasta oo timaadaa ay wax u qabato. Idinka waxaa laydinka rabaa intii aad qabateen ayaa gobonnimo iyo sharaf ba idin leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa taa. Ta kalena waa soo dhoweynta maayarka iyo maayar ku-xigeenka ku soo biiray xusbiga Kulmiye. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Xusbi gaamuray oo 22 sannadood jiray oo laba madaxweyne soo saaray oo dalka wax badan ka qabtay ayaa ku soo biirteen. Ku soo dhowaada xusbiga, cid idinkama le, waa xusbigiinnii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa reer Oodweyne mar labaad soo dhoweynta gobonnimadu ku dheehan tahay ee had iyo jeeraale ku soo dhoweysaan cid kasta oo idiin timaada. Gobonnimaduna waa intaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.